Mas-uuliyiinta ama madaxda saddexda xisbi ee goobta aan ku fadhino oo kale ah Xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda ee uu hogaamiyo Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Mudane Salaad Cali Jeelle. Salaan kadib, waa idinkaga mahad celinaynaa bahda saxaafadda goobjoogga ah oo nagala qaybgelaya maanta war saxaafadeedkan aan rabno inaan ku wajahno duruufta siyaasadeed ee dalkeenna maanta ka jirta iyo tallaabooyinka la qaaday mar dhow ee horumarka leh ee ay u aayi karto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bilaabaynaa shirka shala ka furmay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti aan walaalaha nahay ee u furmay labada wafdi ee heerka sare ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo Somaliland. Wadahadalladaasoo muddo taagnay oo aan shaqaynin oo gogosha uu u dhigay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee aan walaalaha nahay, ayna dadaal badan ku bixiyeen saaxiibada Soomaaliya oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanka, kana qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isaguna hindisahaas qayb ka ahay. Waa markii ugu horeysay oo wafdi culayskaas lehee qaranka Soomaaliyeed ka socda oo shirkaas tago, waana guul u soo hoyatay ayaan qabaa aan qabnaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ama u dhalatay qowmiyadda Soomaalida meel kastoo joogaan. Waa tallaab hore loo qaaday oo aan rajaynayno in guulo dhaxalgal ah laga gaaro. Bulshada Soomaali weyn waa hal qoys oo wadaaga dhaqan, hiddo, diin, luqad iyo dal. Gobonnimada markay qaateen oo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaahdo ay ku midoobeenna, mugdiyo ayaa kala galay aan hadda gadaal loo raacayn oo cidna aan lagu eedeyn. Duruufo dhacay oo siyaasadeed bay ahaayeen oo Soomaaliya oo dhan ku dhacay. Marka garawsho iyo in lees raaligareeyo waxay ka mid tahay habdhaqanka siyaasadeed ama dhaqanka Soomaaliyeedba. Waxaana ku faraxsannahay arrintaasu sida ay u dhacday, is-afgaradka leh, la doonayo in danaha ay leedahay ummadda Soomaaliyeed guul laga gaaro. Waa la isku dayi jiray wada hadal la isugu soo dhowaado oo boogaha lagu dhayo oo ummadda Soomaaliyeed danaheeda lagu meel mariyo, laakiin heerkan oo kale weligeed ma dhicin. Marka hambalyaanu leenahay shirka dowladda gogasha dhigta ee walaalaha nahay iyo beesha caalamka xubnaheeda ku dadaalay inuu qabsoomo shirkaasi, annagoo ka rajaynayna inay sii wadaan ilaa guulaha ugu dambeeya laga gaarayo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed dowr shariif ayay ku leedahay, sababtoo ah hoggaanka ayay ku xiran tahay in ummadda guulaheeda la tacbo, la waraabiyo, la kobciyo ee laga midho dhaliyo. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Taariikhdaas ayay yeelatay, waa midaan hore loo yeelan jirin. Caalamkuna inuu taageerada sii wado, guddiyada aan maqalnay ee loo bixin doono wadaxaajoodkan inay noqdaan dad aqoon-yahanaa oo waayo arag ah oo ka kooban rag iyo dumar oo yaqaana taariikhda dalkani soo mara Soomaaliyeed, boogaha dhayi kara, cuqdadaha bixin kara, cabashooyinka xal u keeni kara. Halka loo socdo inay meeshaa tahaan aaminsannahay, guul baana rajaynaynaa. Qodobka markii laga baxo, waxaa xiga qodob kaloo muhiim ah. Sida Soomaaliya ay wada og tahay, caalamkuna og yahay, mugdi ayaa ku kala jiray dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan dan u ahayn geedi socodka nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ku ammaanaynaa mar kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay baaq u diraan, inay casuumaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Baaqaas iyo casuumaddaas oo ay ku fasiran yihiin aqoonsi la soo dhoweynayo maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe, dib u heshiisiinu ku dhex jirto iyo wada shaqayn dan u ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana reer Jubbaland. Tallaab hore loo qaadaan u aragnaa. Wax walbana markay bilaabanayaan daldalool waa yeelan karaan, laakiin waxaa loo joogaa in la saxo wixii daldaloolaahee jira. Waxaan ugu baaqaynaa albaabkaa furan inuu furnaado, in wixii la kala tabanaya laga wada hadlo, miiska la wada fadhiisto. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa ugu baaqaynaa inay dadaalada sii kordhiso, maamulka iyo shacabka Jubbalandina inay iyaguna gadaal aanay fiirin, hore u socdaan oy ka faa'iideeyaan fursaddan. Qodobka saddexaad een rabna maanta inaan ummadda Soomaaliyeed hor dhigno waxa weeye baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal oo dadaal dheer kadib meel mariyey sharciga doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya ama cabiraya halka loo socdo ah shacabka Soomaaliyeed inuu toos u doorto wakiiladiisa siyaasadeed iyo madaxdiisa qaranka. Waxaan aaminsannahay xisbiye ahaan in laga soo gudbay doorasho dadban iyo in ah odayaal qoraan xildhibaano lagu aamino masiirka ummadda. Wakhtiyo loo baahan yahay aheedaan leenahay, laakiin yoolka loo socdo wuxuu ahaa in shacbigu sanduuq ku doorto wakiiladiisa iyo madaxdiisa. Waa guul kale oo u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed oo muddo dheer uu sugayay in baarlamaanku sharciga ansixiyo, madaxweynuhuna saxiixo. Waa arrin taariikhi ah. Waa ku hambalyaynaynaa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaan u baaqaynaa xisbiye ahaan inay sii wadaan oo dhammaystiraan habraaca ka dhiman sharciyadda doorashooyinka dalka, inay dedejiyaan si doorasho qof iyo cod ay dalkan uga dhacdo. Qodobkaas isagana hoostaan ka xariiqaynaa, saaxiibada iga dambeeya faahfaahi doona.
Waxa laga sugayo baarlamaanka labadiisa aqal waxaa ka mid ah xeerarka loo dhiibay ee guddiga isku dhafka ah uu gacanta ku hayay baarlamaankana hadda laga bilaabay doodiisa. Waxaa ku dhex jira matalaadda siyaasadeed ee ummadda gobolka Banaadir ay xaq u leedahay oo ka maqnaa muddo dheer inay matalaad yeelato ummaddaasi. Waxaa kaloo ku dhex jira oo aan ku baaqaynaa in aan la kala reebin in mar uun la qeexo lana caddeeyo maqaamka caasimadda Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed gogosha u ah. Waa is xambaarsan yihiin labadaas oo kala reeb ma lahan. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku arrintaa meel mariyo. Wax kale maahine gogoshaada quruxso, sharaf u yeelo waaye, waa caasimadii dalka iyo ummaddeedii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabnaa beesha caalamka ee hiil iyo hool la garab taagneed ummadda Soomaaliyeed ee dowladdaba inaan uga mahad celino dadaalada ay nagu garab taagan yihiin mar walba ee la xiriira arrimaha amniga, siyaasad loo dhan yahay, arrimo bulsho iyo dhaqaale oy baahi iyo haraad weyn u qabto ummadda Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay sii laba jibbaaraan, sii wadaan ilaa Soomaaliya ay yeelato dowlad cagaheeda ku taagan oo u adeegta ummaddeeda, difaacdana xuduudaha cirka, dhulka iyo badda Soomaaliyeed inaanu cadow haweysan. Waddadeedii ayaan ku taagannahay kulligeen. Soomaalida horu socodkaa ee muwaadiniinta ah ee garan kara xanuunka ay leedahay dowlad la'aan iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay markii tii hore naga burburtay, caalamka waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay labalaaba dadaalkiina ilaa Soomaaliya aad ka aragtaan iyadoo ah xubin firfircoon oo xoog leh oo ka mid ah bulshada caalamka. Ugu dambeyntii waxaan u rabnaa inaan baaq u dirno shacabka Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan, inay difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ah oo ay doortaan wakiiladooda siyaasadeed iyo madaxdooda qaranka. Inaan mar dambe loo doorin oo qof kasta qofka wakiiluhu ayna wax u doorin ee sanduuq ay ku doortaan cidda hogaaminaysa. Waa awood uu leeyahay shacabku, waa awood aan cidna loodin karin, cidna isku dayi karin inay ka marin habaabiso. Shacabka Soomaaliyeedna baaqaasaan u diraynaa inuu garab istaago habraacayo geedi socodka loogu socdo ama looga gol leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee sinaantu halkaasay jiraan. Ma jiraan qof xukun raba ee danihiisa gaarkaa raba inuu shacabka Soomaaliyeed ku orkacsado, ku adeegto, berita markuu codkiisa helana aanu wax u qaban ee asagu ku danaysto. Qabyaaladus dalkan waa soo dilootay, sed bursi iyo cadaalad darra waa soo diloodeen, duruuf adag iyo waqti adag baa la soo maray logana soo gudbay. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ow inaad awooddiina qaadataan, dowrkiinana cayaartaan si aad u heshaan dowlad xasiloon oo idin adeegta oo idin shaqaysa idinka oo la wada leeyahay ee koox ama qof gaaru ayna lahayn. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.